أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب السماوات والأراضين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala mahadinaynaa. Mahad idil ahaanteedna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Nimcaadka faraha badan ee uu nagu galladay awgood. Habeenkan qiimaha badan waa habeen bilan, waa habeen aad u qiimo badan oo jimca soo gelayo. Waxaynu fadhinaa goob barakaysan oo ah goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay, oo ah Masjid Ilwaxyeyn. Waxaynu u fadhinaa xafladda gebagabada ama xidhitaanka duruustii uu soo waday fadiilatan asheykh alxabiib Sheekh Axmed Cabdalle Aadam Shacbaan, xafidahu Allahu tacaala. Waxaynu u mahad celinaynaa martida iyo ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha guud ahaan caawa oo taariikhda islaamku ay tahay 14-kii bishii tobnaad ee 1444, kuna beegan kaltirsiga miilaadiga ah 4-tii bishii shanaad 2023-ka. Waxaynu insha Allahu tacaala bilaaban doonnaa xafladdeennii. Waxaynu ugu horraysiin doonnaa oo ku bilaabanaynaa aayaad Qur'aan Kariimka uu inoo akhrin doono arday ka mid a ardayda duruustan caawa la khatimayo, ka mid a ardayda dhigatay, kana mid ah quraada uu Masjid Ilwaxyeyn nasiibka u helay. Waxaan u yeedhayaa alakh Sacad Cabdiweli Moxamed, falyatafadal, soo dhowaado ardaygaasi. Baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير، هذا نذير، هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. صدق الله العظيم.
Xafladdeenna hadda un baynu insha Allahu bilaabaynaa. Xafladdeennu waxay noqon doontaa ama aynu ku bilaabaynaa saddex qaybood oo mid afraad lahayn. Qaybi waa qaybta lagaga warramayo ama lagaga xog bixinayo, warbixin lagu siinayo ardayda, lagagana warramayo duruusta dhammaatay inta ay socotay. Qaybna waxay noqon doontaa qaybta culimmadu ay erey iyo laba erey nagu odhan doonaan, iyagoo lana dardaarmaya ardayda. Sheekha duruusta usoo dhabar adeygay ee intaasoo muddaha soo wadayna maxay ahayd tole uga ducaynaya halkan. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa qaybo xiise leh oo ardaydii duruusta ku soo xidhnayd halkan lagu abaalin doono, ijaasooyin lagu siin doono. Markaa qaybahaas bay insha Allahu noqon doontaa qaybaha xafladdeennu ay u soconayso. Hadda waxaan ku xigsiin doonaa, waan u yeedhi doonaa shiikhana alxabiib Sheekh Axmed Cabdalle Aadam oo kelmadda tarxiibka ah kusoo dhoweyn doona culimmada iyo maxay ahayd tole acyaanta kale ay nagala soo qayb gashayba. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuuran biidni illahi tacala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa, mahadoo dhan isaga u sugnaatay, nicmooyinkiisa faraha badan ee aan la koobaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kabacdina waxaynu mahadinaynaa xuduurka qiimaha badan ay uga horeeyaan culimmadeenna waaweyn iyo dakaatirada iyo duyuufta kale, ardaydii casharada soo qaatay ee u sabray iyo xuduurka kale qiimaha badan ee sharafta badan, iyagana waa mahadinaynaa. Waxaan leenahay tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum biidni illaahi min aljannati mansila. Intaa markaan ka gudbo xafladdeenna, insha Allahu Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, waa bayna salaataynkii, matarna waa da'aya, in Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala mid maqbuulo ah oo aynu ajar ku helno, Ilaahayna ugu dhowaano. Ardayda waxaan ku dardaarayaa, aniga horta hadal badan iima furno, waa tarxiib iyo soo dhoweyn. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa biaydin maftuuxa wa qalbin awsac. Hadal iima furno oo culimmadeennii waaweynaa iyo dakaatiradii baa joogta. Anugu waxaan noqonayaa saacaddaa laga bilaabo Ibnulabuun. Waxaa la yidhi ibnulabuuni laa dahrun fa yurkab walaa darcun fa yuxlab. Marka culimmadaan u daynayaa mar labaadka wixii aanan odhan lahaa horaan u idhi. Culimmadaynu maanta insha Allahu ka guntaynaa. Ardayda iyo xuduurkaba, ninkii qalbiga ku qaadanaya dardaaranada iyo xikamka iyo faraa'idda, iyo ninkii aaladiisa ku qoranaya, iyo ninkii waraaqeeye buugaag soo diyaarsadayba in laga faa'iideeyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Culimmadana waxaan ku dardaarayaa uun inaynu soo koobno oo aanu majlisku inoo dheeraan insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hayna barakeeyo, majliskana ku soo dhowaada. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala khayra siiyo. Sidaa sheekhuba tilmaamay, waxaanu leenahay annagoo ardaydiiyana soo dhowaada. Nuraxibukum gaayat atarxiib ونشكركم غاية الشكر والتقدير. حل الضياء بحلكم، البدر أمسى مشرقا بقدومكم، والمسك عطر أرضنا والعنبر، والليل قد حل مضيا يصفر. Waxaynu kusii socon doonaa xafladda Waxaan u yeedhayaa hal arday oo ka mid ah ardayda duruustan iyo casharadan ka faa'iidaystay, inoogana warbixin doona muddadii ay socotay casharada iyo duruusta ay socdeen. Ardaygaas baan u yeedhi doonaa, magaciisuna waxa weeye Abshir Cabdisamed Maxamed. Baan soo dhoweynaya ardaygaas Abshir Cabdisamed, soo dhowaado. Wuxuu ku hadli doonaa afkii ardayda, dowladana warbixin kooban buu inaga siin doonaa. Falyatafadal ilakhu mashkuura.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan usoo istaagay inaan warbixin kooban iyo nuxur guud inaan ka warbixiyo dowrooyinka maanta madashoodii loo joogo ee ijaasooyinka lagu bixinaayo. Waxaanan ka cudur daaranayaa culummadii oon soo kicin inaan anigu soo kaco oon ka hor hadlo, daruuro keensatay aawadeed, oo ah inaan ka warbixiyo dowladda oo iyaguna ka dhambiil qaataan dowladaasi siday tahay. Kanshoo iska yar iyo wakhtiga aawadeed horeynu u gudagelaynaa. Ugu horreyn, Alleh ayaa mahadleh awalan wa aakhira, Allah inoo suuro geliyey dowrooyinkaasi inay inoo bilowdaan, inoo dhammaadaan, sidoo kale xafladdaasi inay inoo qabsoonto, insha Allahna inoo dhammaato bilamni waaliimaan. Haaniyan, waxaa mahadle shaykhuna alwaalid Axmed Cabdalla Aadam Shacbaan, oy tahay ka arday ahaan in qowlan wa ficlan laga warhayo. Waa kii shaacirku laa: idaa afaadaka insaanu bifaa'idatin min alculuumi faakthir shukrahu abada. Idan qowlan wa ficlan waa inaynu sheekha uga warhayno. Qowlan waynu awoodnaa, qof waliba waynu u duceeyo sheekha waa awoodaa. Waqtulijaabaha welibana saacaddan oo kale iminka oo ah saacatulijaaba, maadaamu samadu furantay oo roob da'ayo, waa in sheekha qalbiga lagu hayo oo loo duceeyo. Sheekhaynu ducaynaynaa Alle cilmiga iyo cumriga iyo caafimaadka iyo camalka iyo carruurta iyo mood iyo nool iyo aakhiriye adduunba Alle barakaa u geliyo. Intaasoo kale waxaan ugu ducaynaynaa culimada ka soo qayb gashay maanta ee xaadiriinta ee inspirationka iyo tashjiica inoo samaynaysa. Intaa in la mid ah ayaynu ugu ducaynaynaa iyagana, aamiin ha loo yidhaahdo. Haalian, culummadu waxay caan ku tahay nashru alcilmi waatadriis, cilmiga inay faafiyaan oy dhigaan oy dadka kale sii gaadhsiiyaan jiilan bacda jiil, jiilba jiilku ka dambeeyo, facba faca ka dambeeyo, in cilmiga laysa sii gaadhsiiyo ayay caan ku yihiin. Taas isagoo sheekheennu hayo, Sheekh Shacbaan, dhabbaha iyo waddadaa isagoo haya oo culimmadiisii kaga dayanaya ayuu maanta ina soo gaadhsiiyey cilmigaa. Sheekha juhuuddiisii haddaan is idhaahdo wax ka sheeg oo tin iyo cidhib wax ka sheeg, min sifir ka bilow ilaa nihaaya gaadhsii, ma soo gebagabaynaayo. Waagaa inoo beryaya, waa kalaa inoo dhalanaya. Markaa si hadalku u soo koomo oo hadal yar yar loo yidhaahdo, waxay nagaga filan boodhka farshaxanimada ay ka muuqato ee aadka loogu faryaraystay ee inamadii xafladda inoo diyaarinayey ay sidaa ugu u diyaariyeen. Kaasay nagaga filan oo waxyaabo badan gudbinaya oo fariin badan gudbinaya. Marka waxaan leeyahay kaa insha Allah markay dowladu xafladdu inoo dhammaato halkan soo eega oo kan akhrista insha Allah. Funuuntaan dul carari doonaa si sariica. Sheekhu cilmulcaqiida ayuu dhigay, 12 kitaab buu ka dhigay. Cilmu siira, suubanaheena ay taariikhdiisa, ayuu lix kitaab ka dhigay. Cilmiga saddexaad waa cilmu ladab oo hal kitaab ka dhigay. Cilmiga afaraad waa cilmu alxadiid oo uu shan kitaab ka dhigay. Cilmiga shanaad waa cilmu mustalax alxadiid oo uu shan kitaab isagana ka dhigay sheekhu. Cilmiga lixaad waa cilmu usuul alfiq oo uu shan kitaab ka dhigay. Weli waxaan leenahay sheekhu waa dhalinyaro, waa kuhuul. Waxaynu rajaynaynaa cilmi badan oo intaa ka badan inaynu ka helno, oo Alle waxaynu ugu ducaynaynaa inuu cumrigiisa u barakeeyo, uu daa'imiyo insha Allah.
Waxa isweydiin la maanta, maxaa ijaaso lagu qaadanaya? Ma waxaasoo cilmiya, waxaasoo funuuna, mise barh ka mid a? Maye, waa barh ka mid ah. Waa laba fanni, cilmu mustalax alxadiid iyo cilmu usuul alfiq, iyo hal kitaab oo Shamaa'il Almuxamadiya oo siiro ah. Waxaynu odhan karnaa waa ijaaso isku sidkan oo lamaano ah. In badan baynu maqalnay doorasho isku sidkan. Maanta halkan khudha biduuni shay, ijaaso isku sidkan baa halkan ka dhacaysee, bilaash ku qaada insha Allah. Haddaan hore ugu sii socdo, kitaabkii u dambeeyey uu sheekhu dhigo oo uu ilqeeyo ee ardaydu ka xambaaraan wuxuu ahaa Shamaa'il Almuxamadiya lishaykh Moxamed Atirmidi aw Atirmidi, saaxibu kitaab Asunan Atirmidi. Kitaabkaa sheekhu wuxuu dhigay bishii Rabadaan ee hadda ahayd ayna dhaaftay ee raadkeedu inoo sii muuqdo ayuu sheekhu dhigay 1444 alhijri. Ardayda ka soo qayb gashay aad iyo aad bay u fara badnaayeen, laakiin inta kanshaha u heshay iyo jaaniska iyo fursadda inta u heshay way xadidnaayeen. Waa 87 taqriiban, waxaana iskugu jiraan dumar iyo ragba way leeyihiin. Kaasi waa Shamaa'il Almuxamadiya. Funuunta labada kale ah ee cilmu lmustalax alxadiid aan ku horeeyo. Cilmu almustalax alxadiid kutubtii uu sheekhu dhigay waxaa kow ka ah Altadkira fi culuumi alxadiid inuu Mulaqin uu leeyahay, iyo Almanduuma Albayquuniya kitaabka labaad, iyo Nukhbat lfikr, iyo kitaabka afaraad Albaacith Alxahiis noqonaya. Ka shanaad ee uu kusoo khatimay sheekhu ee Rabadaha ka hor gebagaboobay waa Alfiyatu Alciraaqi. Fannigaasi wuxuu socday, sheekhu intuu ballan qaaday waxay ahayd 2 sanno. Walilaahi alxamdu, 2 sanno ayaa 2 bilood laga jarayaa. Wuxuu socday bay ka dhigan tahay 1 sanno iyo 10 bilood buu socday. Annagaa markaa haggaa wax kaga leh timeka. Kaasi waa mustalax alxadiid. Cilmiga saddexaad ee halkan maanta ijaasadiisa lagu qaadanaya waa usuul alfiq, oo uu sheekhu isagana ka dhigay, uu sheekhu ka dhigay shan kitaab. Kitaabka ugu horreeya uu yahay Matnu lwaraqaat, kitaabka ku xiga Nadmu lwaraqaat, kitaabka saddexaad Allumac fi usuul alfiq, kitaabka afaraad Jamcu ljawaamic, kitaabka shanaad Alkawaakib Alkowkab Alsaadiq. Sheekhu muddadii uu waday waxay ahayd taqriiban 3 sanno ayay qaadatay. Ardayda ijaasa ahaan qaadanaysa maanta ijaasada la doonaya in halkan ijaasa fi tadriis lagu siiyo waa toddoba arday. Kaa hore aan idinka soo boodayna, ardayda ku qaadanaysa mustalax alxadiid, ardayda ijaasa fi tadriis la siinaya waa 21. Ardaydu intaa way ka wada badnaayeen. Mar walba sidaynu ognahay, markuu cilmi la bilaabaayo masaajidku waa soo buuxsamaa, laakiin hadhow waxaa hadha intii sabirku dhab ka ahaa ee cilmigu dhab ka ahaa ee Ilaahay u qoray. Dowladani maxay mumayazaad lahayd? Mumayazaadka ay dowladani lahayd amba waxyaabaha ku soocnayd waxaa ka mid ah, sheekhu laba imtixaan ayuu qaadi jiray, mid oral ah amba shafawi ah uu afka ardayda ka weydiiyo markay soo fadhiistaan uu weydiiyo, hadduu nasri yahayna uu weydiiyo, hadduu nadmi yahayna uu ka dhegaysto. Imtixaanka labaadna waa imtixaanka markuu kitaab dhammaadaba lagu soo xidho ee taxriirigaa. Hadafka uu sheekhu dowladan ka lahaa waxay ahayd inuu bayska ardayda iyo foundationkooda uu dhiso, oo arday cilmi walba cilmiyadaa uu dhigay uu sheekhu uu gudbiyey furihiisa haysata oo furi karta oo tacliim addaati la iman karta oo naf ahaan iyagu wax isa sii bari kara ayuu doonayey oo bayskuu ka dhisayay sheekhu. Akhiiran waan soo gebagabaynayaa. Maanta waxaan leeyahay sheekhu wuu hadlayaa, sheekhu wuu hadlayaa. Lisaanu xaalkiisu waxa weeyaan: qad ballaqtu alcilma wa addaytu alamaana wa nasaxtu. Marka ammaano ayuu inaga inagu wareejiyey. Ammaanadaas sida loo ilaalinaya waxa weeyaan inaynu inaguna aynu sii gudbinno oo xadiiskii rasuulka aynu ku dhaqanno ee ahaa falyuballiq ashaahid minkum alghayb. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Jasaakum allahu khayran, aad baad u mahadsan tihiin. Wsala allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxaan is iri culimada ma u miidhaa siday u kala daawen yihiin? Maya ka daabaan siri, qaar baa malaha xoogaa. Haddana waxaan siri talow ma u miidhaa siday dacwadda ugu kala horreeyeen? Marka halkaana waxaan siri qaar baa odhan doono talow xaggaad ku maqlayd intii lagaa horreeyey.
Markaa qalinkaygu sidii ugu dhacay baan u qabtaye, culimmada hoosta waxaa ka sheeg sheegin haddaan soo horreysiiyo midaan ugu weyneyn. Markaa baaraka allahu fiikum, waxaan ugu horreysiinayaa ashaykh almufasir Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed ayaan kelmadda koowaad siinayaa. Ardayda waxaan rajaynaya inay qalimaantoodii la soo baxaan ee wax diiwaan gashadaan. Qayidu alcilma bilkitaaba, cilmiga waxaa lagu dabraa, soo dabarka la garan maayo, waxaa lagu dabraa waxa weeye waa qoraalka. Marka insha Allah waxaan ugu horreysiin doonaa ashaykh almufasir Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Culimada iyo dakaatirada halka fadhida, ardayda aflaxday insha Allahu ee duruustaa qaadatay, inta ka soo qayb gashay ee u ducaynaysa ee ku hambalyeynaysa iyo jamaca dhammaanba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolle kadisay ku tahay oo waxaas lahaaday culimada kaa horeynaysa oo culimo cilmi iyo cumriba iga weyn baa fadhida. Haddii se la igu soo horreysiiyey, insha Allah waxaa la ii iwaafajiyey baan odhan doonaa. Madashan oo kale runtii wax badan bay mudan tahay in laga idhaahdo. Qaa'imada halkaa ku qoran ee kutubta ah, funuunta kala duwan ee cilmiga ah, juhdiga iyo dadaalka la bixiye dheeraadka ah, macallinka ama sheekha intaa u sabray iyo ardayda la sabirtay ee hor fadhiday, xaqiiqatan waxa weeye waa guul weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oggolaaday inaynu gaadhno. Waxaa kaliya nala gudboon waa xamdi Ilaahay subxaanahu wa tacala. Naxmad Allah tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahaasaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sheekha Sheekh Axmed ee duntii juhdigaa badan la yimi iyo ardayda iyaguna sabray ee intaasoo dhan la qaatay oo caawa camalkaasi dhammaystirmay ku faraxsan, waan la faraxsannahay, waana u ducaynaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaya inay noqoto cilmigii lagu intifaaco. Cilmigu barashana waa u baahan yahay, camalfalna waa u baahan yahay. Ilaahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala cilmigii lagu intifaaco, barashadiisa iyo baristiisana ajar iyo xasanaad laga helo. Dhalinyartaa maanta runtii soo baxday ee funuuntaa qaadatayna in Ilaahay u barakeeyo subxaanahu wa tacaala, oo ay noqdaan khadwadii ama tallaabadii koowaad ee ay ku dhex gelayeen cilmiga ballaaran ee diinta, fura uu noqdo insha Allahu tacaala culimo ajilaahi ka soo baxdo oo iyaguna insha Allah cilmiga sii faafiya. Waxaynu ogsoonnahay diinteenna islaamka aynu jecel lahay oo bulsho ahaan runtii aada iyo aad aynu u jecel lahay diinta islaamka iyo barashadeeda. Waxay nagaga maqan yani jahli badan baa nagaga jira dhammaan funuunteeda kala duwan, waa inay nagu cusubtay intooda badani. Dhallinyarada maanta joogta fursad aada u qaaliya bay haystaa. Waxaa gurigoodii ugu yimi cilmigii loo doonan jiray jaamacadaha iyo dibadda. Odayaasheennii hore cilmiga waxay u doonan jireen meelo fogfog, duruuf adag bay u mari jireen, way u qadi jireen, way u dhixi jireen, way u socon jireen. Soo meeraa lagu odhan jiray, waa dawarse weeye, dawarsi bay ku soo baran jireen. Inta ay ka soo haleelaan ayay la soo guriya noqon jireen, ummadda ku hagi jireen. Intii dambena culimmadu ciddii jaanis heshaa jaamacado dibadda ah ayaa loo cilmi doontay, oo dakaatirada halkaa fadhida maanta ay ka mid yihiin. Waa jaanis bayna meel fog iyo maata qurbe iyo waayo gaaray iyaguna soo qaateen. Laakiin cilmigii oo guuraya oo waxba ka dhinayn oo funuuntiisii wata oo jaamacadihiisii wata oo dakaatirada ay dhigayso, inuu gurigaagii kugu yimaado oo hoygaagii kugu yimaado oo lagula bariyo waa nicmo aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay dhallinyarada ka faa'iidaysta wakhtigiina. Xilligii aanu da'diina ahayn ee wax baranaynay, fursadda maanta haysaan maanaan haynin.
Kolba kitaabka yaran helaabaanu sheekh kula carari jirnay, sheekhow kitaabka noo mari, sheekhow kan kalena bal noo mari. Intaa la mariyo ee sheekhu noo dhigo ayaa lala yaaci jiray, iyadoo la fahamsanayn ayaa dacwad aanu ka dayi jirnay. Maanta iyadoo runtii maanta mutamakkin la yahay oo cilmi badan maanta la bartay, haddana baaqi iyo dacwaddii sidii la moodayay maaha. Dhalinyarada waxaa kasoo gabagabaynaya waxbarashadeena u dadaala, cilmiga barateenna faafintiisa iyo gudbintiisa u dadaala. Markaasuu barakoobaya, adiga ku intifaacaysa, dadkuna ku intifaacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhana ha barakeeyo, ardaydana Allah inoo barakeeyo. Ilahay subxana culimadaasi juhdiga ku wada jirta ee nin waliba halkiisa maarata juhdiga uu ka wadana, juhdigaas mid mina dhala Allah inooga dhigo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan sii wadayaa kelimaadkii culimmada iyo dakaatirada. Waxaan hadda u yeedhi doonaa adoctor ashaykh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye, falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kadib tahniyadaan u diraayo sheekheenna iyo ardaydiisa dadaalka ay dadaaleen, waxaan doonayaa inaan kelmadan ka idhaahdo ahamiyat alcaqiida. Caqiidadu oo ka mid ah duruustii sheekhu uu ardaydiisa u soo dhigay, muddo dheerna ku qaadatay, kutub badanna uu sheekhu uu ka soo sharxay, ayaan doonayaa fariidan gaadhsiiyo ardaydii sheekha, ardayda kale dalabatul cilmiga inala fadhiya, iyo weliba culimadeenna afaadilta ah ee iyaguna duruusta magaalada ka wada. Ikhwaanii, waxaan leenahay alcaqiidatu awalan. Caqiidada ayaa ka horeysa in fiqiga la dhigto, in carabiyada la dhigto, in culumta shareecada ee kale la dhigto. Alcaqiidatu awalan, alcaqiidatu awalan, alcaqiidatu awalan. Waa farriin aan u diraayo ardayda dalabta cilmiga ee nala fadhiya. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi ayaa mar la weydiiyey sababtuu u qori waayey kitaab la mida kutubta ay culummadu culamaa ulmadaahiba qoreen ee ka alifan abwaabtii fiqiga. Sheekhu raxmatullaahi caleyh wuxuu ku jawaabay jawaab aan doonaya inaad xambaartaan ood weelaysaan. Wuxuu sheekhu yidhi masaa-isha fiqiga arrinkeegu wuu fudud yahay, waayo waxaad ka dhigan kartaa sheekh walba waad ka dhigan kartaa, oo sida waaqica aynu naqaano haddaad tiraa madhabkan aynu Soomaalidu ay tiraa waa madhabkeenna, ee mararka qaarkood aad moodaba qofkii yar khilaafa hujuum lagu qaadaayo. Fiqiga shaaficiga sheekh sunniyo salafiya kuu dhigi kara, sheekh ashcariya ayaa kuu dhigi kara, sheekh muctasiliya ayaa kuu dhigi kara, mid suufiya ayaa kuu dhigi kara. Inkastoo fiqiga iyo culuum carabiya lafteeda kutub badan oo laga qoray oo la dhigo madhabka ashcariga lasoo dhexgeliyo. Marka waxaan leenahay caqiidada waxa kuu dhigi karo uun qof caqiidadaasi tii ahlu sunnaha iyo tii salafka aaminsan uunbaa kuu dhigi karaa, kaana dhaadhicin karaya. Walidaalika ayaa Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh isagoo jawaabtiisa sii wada waxa uu yidhi arrinka furuucdu haddaynu kelimdaa isticmaalno, arrinkeyga waxa weeyaan waa arrin uu taalib cilmigu culimo kaloo badan uu ka qaadan karo. Laakiin wuxuu yidhi waxaan casrigaygan arkay dawaa'if isku kaashatay inay caqiidada iyo usuusha islaamka ay hujuumaan. Walidaalika buu sheekhu yidhi raxmatullaahi calayh ayaan waqtigayga oo dhan aan siiyey sidaan ummadda uga digi lahaa dawaa'iftaasi mubtadica ee doonaya inay khalkhal iyo shaki geliyaan caqiidadii iyo usuushii islaamka. Maantadan aynu joogno waxa weeyaan dawaa'if alkufr waxay isku kaashadeen oo galbeedku safka hore kaga jiro inay usuusha caqiidada islaamka ay hujuumaan, khalkhalna ay geliyaan. Waxaa taa inoo raacdaa in kathiir min tawaa'if almubtadica ay madaxa la kacday casrigan aynu nool lahay, ood moodaba.
In la soo nooleynayo khilaafkii dhex maray alimaam Axmed raxmatullaahi calayhi, imaam ahli sunna waljamaaca, iyo Ibni Abi Du'aad oo ahaa madaxii muctasilada, qeyb weynna ku lahaa dilkii iyo tacdiibkii culimo badan oo Imaam Axmed ugu horreeyey loo geystay. Waxaa la doonayaa in lasoo nooleeyo khilaafkii dhex maray Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi iyo culimadii madaahibta ee jeelka ku hubsatay ilaa uu jeelka ku dhintay raxmatullaahi calayhi. Waxaa la doonayaa in lasoo nooleeyo khilaafkii weynaa ee dhex maray Sheekh Alimaam Alalbani raxmatullaahi calayhi iyo Azaahid Alkowthari. Kolkaasi dee haddii aan loo banbixin caqiidada ardayda loo dhigo, maanta Hargeysa aynu ku nool lahay waxaan kuu sheegi karaa afar masjid oo waaweyn oo caqiidada ashaacirada si qayaxan oon qarsoodi lahayn looga dhigo, ardayda dalabata cilmiga ahna lagu anqariyo caqiidada. Marka waxaan karan la'ahay dadkii aaminsanaa caqiidadan Ahlusunna Waljamaaca waxay la aaminsan yihiin. Waxaan la yaabanahay waxaa caqiidadan si toosa loogu soo bandhigi layahay ardaydan aynu culumta fiqiga iyo carabiyada iyo tafsiirka aynu dhigino. Kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa, maantadan aynu joogno waxaynu u baahannahay culimo u banbaxda sidii caqiidadii salafka, waana caqiidada ala'ima alarbaca oo Imaam Shaafici uu ka mid yahay. Ashaacirada sheeganaysa inay u intisaabaan alimaam Shaafici fii masaa'il alfiqh, waxa cad in tanaaqudkoogu uu badan yahay, ay imaamkana ay ku khilaafeen fii masaa'il alcaqiida, masaa'il badan ay ku khilaafeen. Marka waxaynu u baahannahay in tanaaqudkaasi iyo iska hormaatinka iyo conditionka ashaacirada iyo Imaam Shaafici u dhaxeeya in la bayaamiyo oo la yidhaahdo haddaad doonaysid inaad Imaam Shaafici aad u intisaabto dhinaca fiqiga, ma aladii yamnacuka inaad u intisaabto caqiidadiisii iyo usuushii towxiidka ee ardaydiisii isaga cilmiga ka qaatay ay ka soo wariyeen? Waxaan kusoo gebagabaynayaa kelmaddayda, waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay kama dhigee, 10-ka sano soo socda xawliga ashaacirada madaxa la kacday Hargeysa iyo hareeraheega ee kuna hamiyeysa inay jaamacada xitaa furaan, haddii culimmada ku qanacsan, Ilaahay naga dhige, caqiidada salafka iyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca hadday ka aamusaan, waxa weeyaan tayaarku isbedeli doonaa, wijhaduna weji kale ayay qaadan doontaa. Ilaahay taa kama dhigo. Ee ardaydaasi cilmiga baratay iyo kuwaynala fadhiya kale iyo culimmadeenna, adaa'an lilamaana, adaa'an lilamaana, waxaan leeyahay waa in caqiidadaasi haddaynu rumaysannahay, rumayntu keligeed waxa ma tarto, qofka ku qanacsani waa inuu faafiyo weeyaan, waa inuu faafiyo. Sheekh Shacbaanna waxaan aada ugu mahadnaqayaa kutubtaa faraha badan ee ku taxan caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca ee uu ardaydaasi uu dhigay. Idinkuna sii faafiya caqiidadaasi. Wabillahi towfiiq.
Waxaan haddana u yeedhayaa waxoogaa, waxaan istabagelin doonaa dakaatirada. Markaa waxaan u yeedhi doonaa haddana fadiilati sheikh doctor Sheekh Khadar Xasan Axmed. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sheekh doctor Sheekh Khadar Alfaqiih. Ayaan haddana insha Allahu kelmaddan siin doonaa haddii Rabbi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Runtii dee hadal badan oo qiimo badan ayaa halkan laga yidhi, culamo kale oo qiimo badanna way noo harsanta insha Allahu tacaala. Anigu intaa la yidhi uun baan dee ku celcelinaya, ila ardaydu mararka qaarkood casharka way isugu celisaa. Marka intaa culammadu inoo sheegeen ayuun baan horta ku soo celin doonaa, si culammada kalena wixii ay noogu darayaan ay noogu daraan biidni illaahi tacaala. Kelmadda koobaad waa in shaykha xafidahu llahu tacaala, Sheekh Axmed, aynu u ducayno. Waxaynu ugu ducaynaynaa juhdigaa uu bixiyey iyo dadaalkaa faraha badan ee mutawaasilka ahaa ee sanadada qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aljaza alawfa inuu ka abaalmariyo oo miisaanka xasanaadka uu ugu daro, oo maalinta qiyaamaha kii uu ku farxi lahaa amaama rabbi alcaalamiin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo, kii lagu intifaaco Ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saddexdii uu sheegay aw cilmun yuntafacu bihi ka midka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo ayaynu sheekha ugu ducaynaynaa. Juhdi buu bixiyey, waanu dadaalay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ballan qaaday: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Markaa shaykha waxaan leenahay ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, naxsabuhu kadalik. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba inaga og, laakiin inagu daahirka ayaynu xukunnaa. Shaykhu axsana camalan, camal aada iyo aada u qiimo badan buu qabtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa abaalmarin dhammaystiran oo fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo deeqdiisii ay la socoto in Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu abaalgudo. Ardayda kutubtaa faraha badan iyo cilmigaa badan xambaartay, iyagana waxaan odhan lahaa kelmad ama erey ku saabsan cilmiga ay barteen iyo erey ku saabsan iyaga naftooda. Cilmiga aada barateen waa xujo aada xambaarteen oo la doonayo naftiinna inaad ku dabaqdaan, qiimaysaan oo aada qadarisaan, makaanadii iyo mansiladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyeyna aada gaadhsiisaan. In cilmigiinaasi aanu noqonin cilmi aad wakti badan ku bixiseen, juhdi badan aada geliseen, haddana si yaroo fudud idinka baxay, ama aada dhaafsateen wax aad iyo aada uga hooseeya, deetana ay idinku dhowowdo kelmaddii uu lahaa Alqaadi Cali bn Cabdilcaziiz Aljurjaani: aashqaa bihi garsan waajniihi dillatan, idan faitibaacu ljahli qad kaana axzama. Anigoo ku rafaaday oo ku kadeedmay barashadiisii, haddii haddana midhaha aan goostaa ay dulinimo noqoto, dulinimada ay noqonaysaa waa maxay? Waa in cilmigaagii uu noqdo cilmi u adeega rabitaanka ahlu adduunyaha, oo ama madax loogu adeego ama ganacsato loogu adeego, ahwaa'dooda loogu khidmeeyo oo waxay kolba doonayaan loogu qiildayo. Dullinimo weeye halkii u dambaysay. Waxaa kale oo dullinimo ah in cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baray ee wakhtigaa faraha badan aad ku bixisay intaad meel iskaga tiiriso aad tukaan iyo tijaaro daba cararto, adigoo kitaabkii uu ku leeyahay war waa ku sida halkeed i dhigtay. Iyadana waa cizi iyo sharaf Ilaahay uu ku siiyey oo intaad meel iskaga tiirisay aad wax ka liita oo ka hooseeya maaragtay waxa weeyaan aad doonatay. Imisaa aalibulcilmi ahaa oo cilmiga meel fiican ka marayey, laakiin inta waxoogaa adduunyihii ay jiidatay maanta bakhaarun ka soo jeedo salaaduhu ku dirqi yihiin. Markaasaa weliba qaarkood dadkan tabarucaadka ururiya ay ka cabanayaan, ay kuleeyihiin war dadkii wadaadada ahaa ee ganacsatada noqday ayuunbaaba noogu daran, oo iyagu aanay uguma jirin waxa weeye inay wax ku darsadaan meelahaasi khayrka ah. Waxaa laga yaabaa inay cuquubo samaawiya noqoto oo qofku markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey ee cilmigii uu baray, halkii ay ahayd inuu cilmigan qiimeeyo uu kuna camal falo, ummaddana uu gaadhsiiyo, intuu kaga mashquulay oo wax kale u arkay inay u dhaamaan ay uga qiimo badan yihiin. Nafahoodana mid baan leeyahayo, waa inaad ogaataan annakum majbuuluuna cala aljahli waalظulm, sidii Ilaahayba uu sheegay inahu kaana daluuman jahuula. Wain ucطita fiihi tuula baacin waqaala annaasu inaka qad calimta falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Bani aadamku waa dulmi badan yahay. Dulmigana waxaa ugu horeeya aqoontii aad baratay inaad ku dhaqmi weydo oo aad sidii ay ahayd aad u fulin weydo. Waxaa ka mid ah in aad cilmigii ummadda ku yasto ood xaqirto oo quruur kugu dhaco oo kibir kugu dhaco iyo isla weyni. Kullu hada min alظulm wa min aljahli ayضa. Jaahilnimadana waa ka mid oo dee qiimatu nafsika baanad garanayn. Mar kastoo aqooni ay kuu korodhana waxaad garanaysaa sidii aad jaahil u ahayd. Haddaba yaanay kutub badan baad dhigatay ku hodin oo aana deetana karkaarka weydaaranin. Iska ilaali khilaafka culamada, inaad culamada khilaafto. Naftaada tuhun oo culamada ha tuhmin. Had iyo jeer halka ahlulcilmigu ay u bataan ayaa khayrku ku badan yihi. Hada huwa alaglab alacam. Wixii ka soo hadhay waa naadir. Naadirkana adigu weli ahalkiisa ma tihi, ha degdegin weligaa iyo Allaha iska ilaali inaad Shaadulcilmi raacdo. Culammadu waxay odhan jireen: laa yakuunu imaaman man ittabaca ashaada min alcilm. Qofka cilmiga shaadka a raaca imaam ma noqdo. Had iyo jeer haddii aad shaadka ku tilmaanaato, waxay arrintaasi tusinaysaa inaad waxoogaa isbidayso oo in ghuruuri ay kugu jirto. Taana inaad aad iyo aad uga digtoonaataan. Waxaan ku soo gebagabaynaya caamadeenna halkaa soo fadhida. Kolkaan caamo idhaa waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan anagu wadaadku caamo nagu sheegay, annaga lafa talabatu cilmaan. Caamo waa dadka guud wey, caamatu nnaas waa dadku say u badan yihiin. Markaa dee culamadii oo in kooban ina halkan ay fadhidaa, ardaydii oo koobanna halkan ay fadhidaa, intii jumhuurkiina halkaasay fadhidaa. Waxaan leeyahay intii waxaasoo cilmiya la qaadanayay, rag fara badan baa meelahan u marmarayay oo maqaaxiyahan ka sheekeynaya oo meelahan fadhiyey. De waxaan leenahay intaasaa laysku dhaafay. Wakti yaroo la sabro ayaa lagu kala tegayoo nina uu samaawaadka ku koray, nina uu waxa weeyaan akhlada ila alard, meel hoose ugu dhacay. Markaa dee qof walowba almar'u xaysu yadacu nafsahu, halkaad isdhigta ayuunbaa ku horan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan sii wadi doonaa, gebagabaynu kusii siqaynaa, wax badani ma hadhin. Waxaan insha Allahu tacaala haddana u yeedhi doonaa, waanigii sheego dakaatiradan isku daba qabanayaa, addictor Sheekh Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak ayaan u yeedhi doonaa dictoorka, isna siduu kelmad erey iyo laba erey munaasabadan xafladda uu inooga yidhaahdo. Falyatafadal idictooru mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh madashan qiimaha badan inagu kulmiyey. Runtii waa majlis aada u qiimo badan oo duruus fara badan oo muddo dheer soo socotay lagu soo gunaanaday. Marka koobaad waxaan u ducaynaynaa fadiilat asheekh Sheekh Axmed, Allaha barakeeyo juhdiga aada u ballaadhan ee uu ku bixiyey nashriga iyo faafinta cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii waxaa ka muuqda waxaasoo duruus ah iyo silsiladaha kala duwan ee lanoo tilmaamay, ilaa shan silsiladood gaadhaya, in ay u baahan tahay wakhti dheer iyo juhdi iyo tacab badan iyo qofku inuu tadxiyo la yimaado. Waana sidii culimmada lagu yaqaanay calaa mari zamaan inay cilmiga u tadxiyeeyaan. Cilmiga waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay afar jeer inaad ku sabirto. Sabrun fii tacallumih, marka koobaad inaad u dhabar adeegto barashadiisa. Wa sabrun fii dabtihi wa muraajacatih, iyo inaad u sabirto inaad xafiddo oo aadan fakinin oodan hilmaamin cilmigii aad baratay ood muraajacaysa had iyo jeer. Wa dabtun fi lcamali bih, wa sabrun fi lcamali bih, inaad u sabirto cilmiga inaad ku camal fasho. Wa sabrun fii nashrihi bayna annaas, inaad u sabirto dadka inaad ku faafiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha barakeeyo, juhdigaasna miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro. Intaa kadib walaalayaal, kolley kelimadeedi ma sii dheereen doono, culimo badan baa inaga dambaysa, culimo kalena way naga horreeyeenoo inta aan dhihi doono iyo inka badanba waa la yidhi, waa la dhihi doonaa. Laakiin waxaan rabaa saddex dardaaran oo kookooban inaan u dardaarmo dadweynaha halkan fadhiya iyo tulaabi cilmiga ee maqlaya. Dardaaran koobaad waxaa weeye walaalayaal, culummadu waajibkii iyo ammaanada Ilaahay saaray bay gudanayaan. Waxay rabaan in cilmiga iyo xujada ay xambaareen ummadda u gudbiyaan, ayagoon wax shilin ah iyo wax adduunyaha ka qaadanayn. Haddaba culummadu maalin dhow way naga tegi doonaan, dadkii bedeli lahaa ma jiraan oo culummada booskooda geli lahaa? Bal taa aan isweydiinno. Qof kastowna cid kale ha weydiinayna, naftaada weydii. Culummada maanta markay adduunyada ka tagaan ee Ilaahay la kulmaan, Dadkii khalaf u noqon lahaa ee halkoodii ummadda u buuxin lahaa iyo kaalintoodii ma diyaarsan yihiin mase ma diyaarsano? Adigu ma beddelaysaa caalimkaas oo booskiisii ma gelaysaa? Waa su-aal u baahan, walaalayaal, in laga jawaabo. Haddaba saan taa u hello, waa in qof walbo innaga naga mid ah uu ku dadaalo in cilmiga uu ka qaato culummada. Hanyu rukab amaama alculamaa, culamada waa inaad la fadhiisataa. Cilmiga waxaa lagu qaataa talaqi iyo mushaafaho. Waxaa la yidhahdaa qofkii sheekhiisu uu noqdaa kitaabka, kaana khata'uhu akharu min sawaabi, intuu khaldayaa ka badnaanaysa intuu saxayo. Marka cilmiga waa in culummada laga qaataa oo culimmada laga dhegaystaa. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay dadaal iyo juhdi aad u badan. Waa dardaaranka labaad. Cilmiga waa in aad iyo aad lagu dadaalo. Qofkii raba cilmiga inuu heer fiican ka gaadho waa inuu dadaal badan ku bixiyaa. Alimaam Muslim fii saxiixih fii baabi mawaaqiiti asalaa, markuu baabka uu axaadiis badan ku wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas, ayaa wuxuu keenay riwaayo uu ka wariyey mid ka mid a taabiciintii: laa yustataacu alcilmu biraaxati aljism. Yaxya bn Abi Kathiir buu ka wariyey. Cilmiga laguma gaadho jidhka oo raaxaysanaya. Bal u fiirso, culamada marka waxay is weydiiyeen muxuu u keenay Imaam Muslim maquuladan asagoo kitaabkiisa muqadimadiisa ku shardiyey inuu xadiid sardi uu sheegi doono. Culamadu waxay dhaheen wuxuu u sheegayaa lilishaarati cilmiga inaan lagu gaadhaynin waxa weeye ilaa tacab iyo juhdi mooyaane, maadaama riwaayaadkaas uu tacab u maray faraha badan usoo ururiyey iyo siyaaqa quruxsan, ayuu ku tilmaamayaa waxaas inuusan dhayal ku imaanine tacab badan iyo juhdi badan ku yimid. Dardaaranka saddexaad waxaa weeye, walaalayaal, dadka dulaabo cilmiga ah, suu sheekhu tilmaamay Doctor Khadar, waxaan leeyahay war cilmiga aad barateen xujuu idinku noqonaya haddaydan baranin. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yihi: alcilmu laysa maa xufid bal maa nafac. Cilmiga wax la qaybo ma ahe, waa wax ku anfacaya. Haddii cilmiga aadan ku camal falin, maalinta qiyama aduu xujo kugu noqonaya, waa lagu weydiinaya. Dadka dhalinyarta ee halka fadhiya waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waxaad haystaan fursad qaali ah, dhalinyarnimo iyo caafimaad iyo culummadii oo idiin diyaarsan inay cilmiga idin baraan. Marka haddaad baran weydo cilmigii ood u dhaqaaqi weydo, ogow himadaada eber ah. Maxaa yeelay cilmigu waa shayga u qaalisan ee qofka uu adduun iyo aakharaba sharaf ku helayo, adduun iyo aakharaba uu sharaf ku helaye maqaam hadduu ikhlaas la yimaado. Marka cilmigaas oo ikhlaas wata, Ilaahay dartii loo baranaya, cilmiga shareecadu waa cilmiga culumta dhan ugu fadli badan. Haddaad dhallinyarnimadaada ku baran weydana, waxa weeye jaanis ku dhaafay oon dib kuu soo maraynin weeye. Walidalika ba waxaa la yidhi: waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Qofkii dhallinyarnimadiisu cilmigu uu dhaafo, cilmiga baran waaya, way u dhammaatay. Afar takbiirku ku tuko oo janaaze ah, waa qof dhintay wey. Marka walaalayaal, dhallinyaroy, waxa weeye cilmigaa ka faa'iidaysta. Culimmadii diyaar bay idin yihiin, ammaanada cilmiga ka qaada, Ilaahayda waafajiyo. Wajazaakum allahu khayra wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Waxaan hadda u yeedhi doonaa sheekheennii weynaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala weyne, waan is leeyahay in badan waa la sugayaa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baan insha Allahu kelmad siin doonaa. Markaa ha la gunto, weedho badan iyo ereyo badan iyo xikmado badan horena waa uga gudubnay, haddana insha Allahu ha laga gunto. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuuran, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga ha u barakeeyo, camalkiisana camal san Rabbi ha ka yeelo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Anugu sheekhu ma yihiye, qoladii intay dakaatiradu soo baxaysay dadka ku simaysay baan ahay, haatanna yimaado idinla hadle. Kelmad quraan idin odhanayaa uun qolada dhallinyarada ee waxbaratay. Cilmiga barashadiisu waa iska wasiila, gaayadiisu waa inaad aakhiriya adduun ku badbaado. Wasaa'ishii wax ka mida waa soo samayseen. Cilmigu idinka haydin badbaadiyo waa marka koowaad, aakhiradiinna iyo adduunkiinaba haydin badbaadiyo. Waayo, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ciddii Ilaahay khayr la doono, diintaa la fahamsiiyaa, la garadsiiyaa.
Marka waxa ugu weynee cilmi loo bartaa intaana dad kale ka hadal waa inaad adigu badbaaddo, adduunkaaga ku badbaadid, aakhiradaanadana ku badbaadid. Wuxuun baanad badbaadi kartaa markaad wixii Alle uu ku yidhi ee uu rasuulkiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soo dhiibay markaad adigu naftaada ku dabaqday iyo inta kugu xidhan, kadibna aada muslimka kale wixii aada gaadhsiin karto aada gaadhsiiso. Anigu intaan arday leeyahay waa intaasoo kooban. Sheekhana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo aqoonta aad dadka u sheegtayna mid maqbuulah oo aakhiro ku anfacda Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo. Sala allahuma calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.
Waxaan u yeedhi doonaa insha Allahu haddana, allahuma salli calaa Muxamede, ashaykh alwaalid Sheekh Cuthmaan Cali Xusein ayaan hadda kelmadda kusoo dhoweyn doonaa. Wadaadkii hore waa cudur dartay, marka waxaan u yeedhi doonaa insha Allahu Sheekh Cusmaan Cali Xuseen oon kelmad siin doonaa haddii Rabbi idmo. Sheekh alwaalid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley waa xaflad lagu gebagabaynayo qayb ka mid ah culuumta shareecada oo muddona idin waday Sheekh Shacbaan. Keliya uun waxay iska noqon doonaan kelimaadkeennu dardaaran uun lala dardaarmayo ardaydii qaadatay duruustan iyo kuwa meelo kale ka qaatay iyo kuwa hadda u diyaaraba inay qaataan. Cilmigan sharciga ahi oo wixii laga dhaxlay ambiyada, wax la dhaxlo amba dhaxal waxa ugu qiimo badan wixii laga dhaxlay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhaxalkii ambiyada inaynu helno aynu ka faa'iidaysanaana waxay u baahan tahay barasho. Cilmigu wuxuu ku yimaadaa uun in la barto, talaqi in laga qaato culimada, sidaa uga qaadateen oo kale Sheekh Shabcaan oo kale. Waxaanad ogaataan wax walba waxaa ka horeeya cilmiga. Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala, baabun alcilmu qabla alqowli waalcamali, wuxuu daliishaday faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Qeybta hore faclam annahu laa ilaaha ila Allah macnaa waa qowlka oo caqiidadii waa in aqooni jirtaa, cilmi waa inuu jiraa, aqooni waa inay jirto, camalkana wastakfir lidambi. Marka cilmiga markaad barato sharciga ah, ka qaadato cidda ehelka u ah, cilmigu wuu iskaabaya, wuu istaageeraya. Sidaa Sheekh Maxamed ama Doctor Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariyo inoo sheegay, qoladaydii wahaabiyada ahayd, alcaqiidatu awlaa, laa shaka, alcaqiidatu awlaa. Laakiin waxaad ogaataa caqiidadoo keliyay mararka qaarkood haddaanay siday ahayd amba siday u fahmeen salafku si aan ahayd aad u fahamto, inaad adiguna xagga kale mararka qaarkood aada u dhici doonto. Shareecadu way iskaabaysaa, wuu iskaabaya, wuu isdhisayaa. Teeda kale waxaad ogaataan sharaf yaa leh, sharaf waxaa leh qofka cilmigaa sharciga ah bartay, ka maadiga ana ku darsaday. Cumar radia allaahu canhu ayaa wuxuu la kulmay nin saxaabiyuu ku ogaa Madiina, waali uga ahaa. Cusfaan buu kula kulmay meelaha xaj iyo cumro, wallahu aclam. Deeta yaad kaga timi buu yihi, nimankii ahlalwaadi, nimankii reer Maka ayaad kaga timi. Waxaan kaga imi buu yihi Ibnu Abza, Cabdiraxmaan Ibnu Abza. Markaasuu yidhi yuu ahaa? Cumar wuu garan waayey. Markaasaa wuxuu yidhi huwa mawlan min mawaaliina, wuxuu ahaa dadka annagana raacsan mid ka mid ah ayuu ka mid ahaa. Markaasuu Cumar markuu arrintaa u sheegay Ayaa uu sii caddeeyey oo wuxuu yidhi: huwa qaari'un likitaabi illaahi caalimun bilfaraa'idi. Waa nin kitaabka Ilaahayna yaqaana, caalimna ku ah faraa'idka iyo cilmu lfaraa'id. Cumar markaa muxuu wariyey xadiidkii ahaa: ina Allaha layarfacu hada alkitaaba aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Cilmigaa barateen ee laga soo dheegay uun kitaabka Alle subxaana iyo sunnaha nebiga, kor baa ugu kacaysaan. Haddaa ka tagtaanna dhulkaa geli doontaan oo aad tegi doontaan. Culimmaduna dee inba horena way hadashay, in dambana way hadli doonaan. Maxaa looga baahan yahay qofka bartay haddaba cilmiga sharciga amba qofka muslimka ah? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad saalix noqoto, muslixna aada noqoto. Suurat alcasri, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhaartay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, waxay culimmadu yidhaahdaan qof waa inuu noqdaa saalixu linafsihi, waa inaad diintii ku dhaqanto ood ku wanaagsan tahay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabrina waa muslixun ligayrihi, dadka kalena wuu islaaxinaya. Idan markaa Allah idin barakeeyo. Cilmigaa aa kala kulanteen sheekha waa in aad idinkuna tabisaan, inaad idinkuna tabisaan. Waxaanad ogaataa xadiidkan markay culimmadu sharaxayeen, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Alfiqhu fi ddiini waa alfahm, waa Ilaahay diintiisa in la fahmo un weeyi. Fahamka diinta Allena wuxuu keenayaa inaad fitantoo dhan Ilaah kaa ilaaliyo. Sidaa daraaddeed culimada qaarkood waxay u yidhaahdaan alfiqhu fi ddiini cismatun min alfitani, cismatun min alfitan. Fitantoo dhan waxaa kaa ilaalinaya fahmigaa saxa ah ee aad Alla diintiisa aada u fahamto oo aynu u garanno. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan bilmunaasaba ayaa qadiya taariikhi aan idiin sheegi doonaa, waayo intan meesha fadhida Sheekh Mustafa Rumahaye, intiina kale baanaa ka weyn, intiina anaa ka weyn. Sheekha waan jiidanayaa. Xaafad halkan oo Qudhacdheer la yidhaha baan ku dhashay. Waxaan u soo joogay waxaanoo daaroo arkaysaan aqal Soomaali mooyaane iyadoo dergedi ka dhisnayn intan masaajidada intaa la leeg. Dhowr iyo siddeetankii wax daantanba ku yaalla Hargeysa. Horta labada daamoodun baa la odhan jiray, laba daamoodun bay ahayd. Gebiga daantani masaajidka eree Bootaan ayaa ka jiray. Taqwo iyo jameecadana 85-kiiba masaajid kaloo jirayba ma jirinba. Mid kale oo idinku darayaa taariikha, markii dhaweyto Qur'aanka inankii inoo akhriyayey iyo imaamkii ina tukiyeyba waxay inoo akhriyeen qiraa'aadkii kale ee aanay Soomaalidu aadka u aqoonin. Waxaa dhacay dhowr iyo siddeetankii, hilaadii 84-kii ama 83-kii, labada mid bay ahayd, ayaa Raabidat Alcaalam Alislaami ayaa waxay Berbere ka soo dejiyeen kutub masaaxif alqur'aan ah. Waxaanay ahaayeen kutubtaasi biqiraa'ati Warshin can Naafic. Waxaa lagu daabacay Maqrib Alcarabi. Maqrib Alcarabi tarqiimka amba nambarada aayadaha laguma qoro tiradan Carabiga ee aynu naqaano inagu. Roman figuresna kuma yaqaane, show one iyo two iyo threegu Sheekh Mustafa yaqaane eh, Arab figures baa la yidhaahdaa. Aayaadkii Qur'aanka Faatixadii bay ka soo baxeen number one, two. Kitaabkiiba wuxuu xambaarsan one iyo two iyo three iyo waxa. Waxaa kaloo khad ahaana u qoraa qaafka, ilaa inagu qaafka horku laba labaanu naqaanayey, dhibic buu xagga sare ku lahaa, fa'duna xagga hoose dhibic ku lahayd. Wax alle wixii waddankaa wadaad joogay oo dhan ayaa waxaa la yidhi kutub khaldan baa la keenay. Imaarada imika uu akhriyay yarkii halkan Qur-aanka akhriyay, hadday in badani maqli lahayd, war leedan uu leeyahay waa maxay bay odhan lahaayeen, sacee noocaas oo kale. Waa la dawakhay, dowladdii meesha joogta way dawakday. Ilaahay ha u naxariisto hana ugu dembi dhaafe ee Sheekh Maxamuud Suufi ayaa maalintaa Ilaahay sabab uga dhigay kutubtaas inaan la gubin amba baddi aan lagu gurin. Isagaa u sheegay qiraa'aadkani inay sax yihiin.
Waxaan dee nambaradan iyo waxaan dee Arab figures-kana aanay maaragtay saasoo kale iska ahaayeen. Marka wax Ilaahay lagu mahadiyo, maanta qiraa'o kaste, hadday toddobada tahay iyo hadday casharaad tahay iyo hadday ka badan tahay, in la wada akhriyayo, masaajidada lagu akhriyayo, cid qoonsanaysa oo ka cararaysa oo ka didaysaana aanay jirin. Dakaatiradii ay noo joogaan, fiqigii inoo akhriyayaan, caqaa'idii ay wadaan, dee culuumu sharciga oo dhan caqiide waxaa laga qaataa un alkitaab wasunna, waxaana lagu qaadanayaa un calaa fahmi salafi saalix, taasaa lagu qaadanayaa. Doctor Cabdi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr siiyo, waysuu sheegay, inagoo qura maaha, caalamkao dhan dee waa la ishayaa. Iminkana waxaa la helay barahan dee baraha bulshada la yidhaha baa la helayo, nin waliba isagu dee ceelkiisii buu doonayaa inuu dadka ka waraabiyo. Haddii lagaa raganimo bato oo isagu wuxuu aaminsanaa uu la yimaado, dee waa adigiyo nasiibka, adiga nasiibka dadaalka la kaalaya, dacwaddana u dhega nuglaada. Waxaan la yaabanahay cilmigu maantuu ka badan yahay xilliyadii annagu aanu wax sheegsheegi jirnay boqolaal jeer, laakiin wuxuu ka saamayn badnaa markii arbiciinka iyo Riyaadu Saalixiinku hadduu ugu bato, tafsiirna Jalaaleyn baa laga haystay, xadiidkana hadday ugu badato waxaa laga hayay uun Riyaadu Saalixiinka iyo Tajriid Sariixa hadday ugu saray ayaa laga hayay. Laakiin ardayga keliya ah ee dugsi dhexe dhigta ee waxoogaa fahmay amba secondary dhigtaa, iskuulka uu ku jiro o dhan isagaa saamayn jiray o u raadayn jiray. Innagana maanta ardayga iska daayo, wadaadkii baan madarasadiisu ay tahay mid ta ugu lidata, ardaygiisu dhafoorada ka xiiran yahay, inanta wuxuu dhigayaa aanay xijaabnayn, caqiide iyo waxaa dictoorku ka hadlayana haddii la weydiiyo aanay warba u hayninba. Marka bal dib boodhka ha la iskaga jafo. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadan Garow baa la yidhaahdaa. Idinku Sheekh Axmed baa ugu yeedheen, mid yaroo ardaydayda ka mida unbuu ahaa. Markaa duca waalidnimo iyo tii wadaadnimo baan ugu ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka aad qabatay ha kaaga dhigo kuwii saddexdii uu rasuulku sheegay ee sadaqa jaariya noqon jiray, aw cilmin yuntafacu bihi, kaa Ilaah ha kaaga dhigo. Iyaguna kuwa kuu duceeya ha noqdaan. Idinkana sheekhu wax kale idinkama baahna, shilin idinkama baahna. Waman axsanakum fakaafi'uuhu, wa abaalguda, haweji ha ka weji dadbina, geeska ha gelinina oo kuwaanu annagu barraybaa dee intii aanu naqaanay qaar baaba dadka noogu daran oo intii kaasoo horbaxaan buu sekadaa ka wareegaya. Wanio kaa taqaanay miyaanu ahayn kaas? Talo waa kuma? Wanio ninkii hebel miyaanu ahayn? Muxuu kiiba maaha. Marka Allah idin barakeeyo. Sheekhiina ilaashada, culimadana ilaashada, ka faa'iidaysta. Oo inta badan Doctor Khaliil baa xataa idinkala soo qayb galo oo cashar buu ku leeyahay, malaynaya masaajidka uu ku leeyahay. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta cilmiga barta. Allah idin barakeeyo. Shaaficiyada marka idin barta la leeyahayna dee ma aha wax kastoo tidhaahda ku khasbanaada. Min xaysu alcamal marka laga hadlayo, sax, cilmigu isagaa idin ilaalinaya, idinka ka faa'iidaysanaya barta. Allah idin barakeeyo. Tacasubkun baa la iska ilaaliyaa uuno ma arkaysaa. Sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Raallina ahaada. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.
Guntii iyo gebagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa oo kelmadda u dambaysa aan siinayaa. Halkan oo kale marka la joogo, kollay sheekh waa ka xanaaqayaa, goorahaana hoos iga yar qanjiidhinayey, haddana iyadoo intaasoo dhamiba jiraan hal kelmad baan siin doonaa insha Allahu fadiilat Sheikh Khadar Cabdilaahi Badeed ha soo dhowaado. Kelmad baan siin doonaa insha Allahu gebagaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle kulankan la yaab kale isugu keenkeenay cajiibka ah. Waa kulan naadira runtii, kulanka noocan oo kale ah gaar ahaan dalkeenna waa ku naadir.
Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku mahadsan. Midna waan ka cudur daaranayaayo inaan maanta ka hor hadlo waalidkay Sheekh Cusmaan Cali Xuseen, oo weliba isagoo hadlay aan ka daba hadlaa, waxa weeyaan waa dembigaa ninkaa yar baa iska leh halkaa fadhiya. Khiyaamee baan isla uu khiyaameeyey. Waxaan ku uri culimmada wada horreysii. Markaan waxaa islaa markii horreysay waxa tiraa inoo soo gebagabee, wuu iga daba keenay. Marka waan ka cudur daaranayaa Sheekh Cusmaan Cali Xuseen, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, iyadoo culimmadaasi ay fadhiyaan inaan hortooda ka hadlaa runtii sax maaha. Saddex erey oo gaagaaban baan odhanayaa. Ka koowaad waxa weeyaan Sheekh Axmed Cabdullaahi Aadam, Sheekh Shacbaan, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, camalkiisaasna camal midho dhala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Sheekhu wax badan buu qabtay, wax badanna waa looga fadhiyaa. Nin dhallinyaraabaa ninkii hadlaayay ninuu haa garan maayo baa yidhi, sheekhu hawshaadii waad gudatay, waa dayta alamaana ayuu sii lahaa. Sheekh waxba kama jiraan, kaama dhowaa, kaama dhowaa. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu ay kaaga imanayso. Cilmigu waa cibaadaadkuu ka mid yahay, waa cibaado. Markaa cilmiga ilaa maalinta u dambaysa aad dhimanayso waad wadaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wax badanna waad qabatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa wax badan oo kale in lagaaga aayo, jidkeediina wuu hayaa. Qodobka labaad aan raacinaya waxa weeyaan, caawo kale waa habeen wanaagsan oo jaanis fiican baa isoo maray, waan ka faa'iidaysanayaa culimada. Ijaase in la bixiyo waa sunne qadiima oo hore u jiri jiray oo aad moodday inuu si u dabar go'ay oo u yaraaday, weliba gaar ahaan Soomaalida. Waxaan dareemayaa qodob muhiima, ma odhanayo culimmada ka maqan, laakiin aan isleeyahay misaan u cabbiraa aan idhaahdo waxa weeyaan in la sameeyaabay ahayd. Waa in qodobka la yidhaahdo altawriith addacawi. Altawriith addacawi, caalimku dadka uu soo saaro inuu ku idhaahdo aqoon baa barateena dadka wax u dhiga, dacwaddii inuu dhexalsiiyo, dacwaddii inuu dhexalsiiyo, dhaxal uga tago dadka, inuu waxbaro, inuu waxbaro oo qofka uu dhabarka ka taabto uu idhaahdo hore u soco. Zakariya calayhi salaam, aayaddii qur-aanka ahayd waa garanaysaan, qaala rabbi innii, yacni wuu calaacalay, wuu walbahaaray, waan gaboobay, waan daalay, madaxiibaa i huray. Aayaadka marka sii socda waxay odhanayaan aayaadka qur-aanka ahi, halka ugu dambaysa wuxuu Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala wiil amba ubad ka dambeeya oo dhaxla, yarisunii wa yarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaah waxaad siisaa wiil amba ubad amba duriyad i dhaxasha aniga iyo aalu Yacquuba, nebinimadii iyo cilmigii iyo aqoontii iga dhaxasha. Markaa tawriiska amba altawriis alcilmi, altawriis altarbawi, altawriis addacawi, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Xadiiska macruufka la yaqaano, alculamaau warasatu alambiyaa. Dhaxalku waa maxay? Dhaxalku waa wax qofka intoo loo dhiibo lagu soo wareejiyo, loo sheegay isagu inuu leeyahay. Markaa qofku waa inuu sii faafiyo. Qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima, walaalayaal. Qodobna u dambeeyaana waa idinka. Qodobkaasi waxa weeye, culammadu way ka hadleen, dee hadalkii way iga mariyeen. Markaa qodobkaasumaan sii kabayaa ee cilmigu waa aadaabta, cilmigu iyo aqoontu waa camalka, waa qofka anshaxiisa iyo akhlaaqdiisa inay ka muuqato. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim dadka maxay dheeraayeen? Qur-aan baa soo degay, qur-aankiioo kooban oo ka far qurux badan oo ka ilaashan baa innaka inoo yaalla. Axaadiis iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisii ayaa jirtay, way hayeen, hadda way yaalaana, way urursan yihiin. Waxay dadka dheeraayeen waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam muuqaalkiisa iyo araggiisa iyo hadyigiisa iyo samtigiisa, dhaqankiisu caynku yahay, siduu u dhaqmaayo, akhlaaqiyaadkiisu caynka yihiin ayay arkaayeen. Saxaabiga la dhaha Jaabir ibnu Samura ayaa nin taabici oo ardaydiisa ka mida baa wuxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma idinla fadhiisan jiray? Markaasuu yihi haa, wuunala fadhiisan jiray. Wa kaana kaiira asamti qaliila aldaxki wa kaana yanduru ila asamaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam haa, wuunala fadhiisan jiray, wuu aamus badnaa, wuu qosol yaraa, waa dhaqan.
Rasuul dabeecadiisa waxaa ka mid ah rasuulku had iyo jeer xagga samada inuu eego. Waa xarako macno markaa isaga ay leedahay aanay garanahayn, laakiin waa dhaqan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku arkeen. Qadiyadda muhiimka walaalayaal waxay tahay yani in adeebteennu ay ka horeysay cilmigeenna. Ta'adabuu uma tacallamuu. Cumar radia allahu tacaala canhu, edabsada oo edabta barta oo anshaxa barta oo akhlaaqda barta oo aqoonta ficilkiina ha ka muuqatiyo qowlkiina, dabeetana cilmiga barta oo macluumaadka ururiya oo masaa'ilka taxriiriya. Waxaa ka horeysa laakiin waa maxay? Waa qadiyadda tacallumka. Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay majliskiisa waxaa iman jiray 5000 oo qof iyo in ka badan. Nin ka mida ardadiisii baa wuxuu yidhi xilli xilliyada ka midaan majliskiisii yimi iyadoo 5000 oo qof in ka badani ay fadhido. Dabeete waxaan u fiirsaday cilmigiisa inta qoraysa ee tulaabulcilmiga ah ee cilmi doonka cilmiga qalinka iyo xaashida isdul haysa, 500 oo qof may gaadhahayn. 4000 iyo siyaadu waxay u yimaadeen samtigiisa iyo hadigiisa inay daawadaan, dhaqankiisa, dabeecaddiisa. Imaam Axmed maxaa lagu sheegay? Nin xishood badan, nin deeq badan, nin dhiiran, nin cibaadaad cibaado badan, xidhiidhka Ilaahay subxaanahu watacala ula leeyahay inuu wanaagsan yahay, taasi eegaayay. Nin kale ardaydiisa ka mid wuxuu yidhi 12 sannadood baan Imaam Axmed ag fadhiyey aan wax ka baranayay, hal xadiis kamaan qorin. Waa la yaabay. Haddaa maxaad qabanaysay? Wuxuu uhi wuxuun baan eegaya hadigiisa iyo dhaqankiisa iyo caynkuu mucaamilayo. Waxaynu maanta u baahan nahay aqoon iyo macluumaad fara badan, waxaynu uga baahi badan nahay. Cabdullaahi bnu Wahab, Imaam Maalik ardaygiisa, wuxuu yidhi intaan adaabta Imaam Maalik ka qaatay baa ka badan intaan cilmigiisa ka qaatay. Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi 30 sannadoodna waxaanu baranaynay aadaabta iyo anshaxa, 20 sanana cilmiga. Maanta waxaynu u baahannahay walaalayaal anshaxii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii aqoonta iyo cilmiga uu lahaa. Intaasoo kitaaboo halkaa ku dhigan culimmadii qortay iyo anshaxoodii iyo akhlaaqdoodii. Sheekh Shacbaan Cabdulaahi Aadam aqoontiisana waynu u baahannahay, aadaabtiisa iyo anshaxiisana waynu u baahannahay. Labadaa qodob baan ku dardaarmayaa, weliba taas dhallinyartaa iisii muhiimsan. Sifaadka qofka muslimkaahi uu leeyahay haynaga muuqato aqoontu, waxyaabaha ayna faraysa haynaga muuqato. Jasaakum Allah khayr. Inasaan kusoo gabagabeynaya. Sali allahuma wasalam wbaarak cala sayidina Moxamed waalihi wasaxbi wasallam.
Waxaynu taagannahay guntiiyo gabagabadii kelimaadka culimmaduna waa inoo dhammaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaa culimmada kuwii nala joogay iyo kuwa inoo yimid intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadku abaaliyo, abaalmarin jannaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo, dembigooda Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaafo, dembigeennana Rabbi dhaafo. Waxaynu taagannahay guntii iyo gabagabadii, waxaa inoo dhammaaday kelmadihii. Waxaan hadda insha Allahu bilaabi doonaa qaybihii ijaazaadka iyo hadiyadaha ayaynu bilaabi doonaa. Waxaynu ka bilaabaynaa shiikheenna Sheekh Axmed Cabdalle Aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, dadaal badan buu soo bixiyey, juhdi badan buu soo bixiyey. Ardaydu sheekhii waxay ugu talagaleen inay hadiyad siiyaan. Hadiyad ayaa ay ku bixinayaan halkan. Qaar badan malaa waxay moodi doonaan in maxay ahayd toli adduun sheekha loo laabayo. Adduun ma jiro, mar horaa la sheegay. Adduun uma baahno. Sheekh Cusmaan baa sheegay, Cali Xuseen Ilaahay ha xifdiye. Sheekhii waxay siinayaan ay guddoonsiinayaan kitaabkii minhaajka sharaxiisii oo la yidhahdo Annajm Alwahaaj fii sharxi alminhaaj. Kitaabkaas baa sheekha la guddoonsiinaya oo 10 majalladooda. Waxaa guddoonsiin doona arday ka mid a ardayda. Sheekhu waa soo kici doonaa, baaraka Allahu fiih. Waxaan u yeedhayaa arday ka mida, waxaan u yeedhayaa Maxamed Axmed Samatar oo iyo walaalkan kale ila taagan baa insha Allah guddoonsiin doona. Qof keliya qaadi kari maayo, waa la isla qabanayaa. Baaraka Allahu fiih. Xagga noo yartiisa, baaraka Allahu fiikum. Waa kitaabkii sharaxa minhaajka oo 10 majalladooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr siiya ardayda. Sheekhana waxaa loo guddoonsiinayaa, dee hadhowna waa inagu dul akhriyayaayo, faa'iidadiisu waa faa'iidayna soo gaadhaysa weeye. Baaraka Allahu fiik. Ardaydu way iga tegayaan sheekhu, laakiinse ma tegi karo, xoogaa waa ila joogayaa. Waxaynu bilaabaynaa qaybo kale oo ah qaybkii ardayda. Inta aynaan u gudbin, Insha Allahu waxaynu samaynaynaa intaynaan ardayda u yeedhin, waxaan ka horreysiinayaa laba xubnood oo halkan lagu guddoonsiin doono shahaado sharaf. Xubini waa mu'aadinka masaajidka oo dadaal badan ku bixiyey kutubtan uu sheekhu dhigay inay hirgalaan, hadday noqoto u khidmaynta, ka daba shaqaynta, la joogidda, dhammaan intaasoo kitaaba. Markaa sheekhaan u yeedhi doonaa Sheekh Saleebaan Axmed Ismaaciil oo ah mu'aadinka masaajidka, halkana lagu guddoonsiin doonaa insha Allahu shahaado sharaf uu ku mutaystay dadaalkii uu ku bixiyey kutubtaa sheekhu inay hirgalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Dacwadda qofo wax buu gashadaa, markaa wax badan buu gashaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayra ku abaaliyo. Waxaan kaloo u yeedhi doonaa warbaahinta nolosha islaamka agaasimaha Wahiib Yuusuf Axmed oo isaguna kutubtaas duuban ee dhammaantood inoo wada duuban ka qayb qaatay, qeybta ugu badanna la xaadgeliyey, warbaahintiisuna ay uba aasaasan tahay dacwadda inay u adeegto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo isagana shahaado sharaftaas baa lagu maamuusayaa, maamuus ka weyna xagga Rabbi buu ka heli doonaa insha Allahu. Ardaydii baynu markaa isdabagelin doonaa, culimadaynu mid mid ugu yeedhiyo insha Allahu, kolba way guddoonsiin doonaan. Waayahay, usuulkan horreysiin doonaa waa arday kooban, ardayda badankoodu bacda salaa bay qaadan doonaan ijaasadooda, laakiin in ka mida baynu siinaynaa. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga la yidhaahdo, waa silsiladii usuulka ardaydii ka faa'iidaysatay, Khadar Kayd Kuluc baan u yeedhi doonaa. Waxaa ii guddoonsiin doonaa Doctor Khadar baynu insha Allahu, Sheekh Usmaan baa feesteeyey, Doctor Khadar baa soo kacaya insha Allahu, isagaa guddoonsiin doona haddii Rabbi idmo. Halka soo istaago. Waxaan u yeedhi doonaa, raacin doonaa Cabdisalaam Mustafa Moxamed. Sheekh Khadar baa isna guddoonsiin insha Allah. Cabdisalaam Mustafa Maxamed hadduu joogo. Waxaan ku xigsiin doonaa Siciid Jaamac Maxamed, ha soo dheereeya Siciid Jaamac Maxamed. Cabdisalaam hadduu joogo way soo gaari doonaa insha Allahu. Waayahay, waa silsiladii mustalax alxadiid, mustalax alxadiid weeye. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Khadar unbaasna iisii wadi doona insha Allahu. Cali Maxamed. Waxaan ku xigsiin doonaa Moxamed Cuthmaan Nuur. Moxamed Cuthmaan Nuur ha soo dheereeyo. Moxamed Cuthmaan Nuur waa naanays wanaagsanna wuu leeyahay, Maxamed Gatitale baa la yidhaahdaa, soo dheeraynaya insha Allahu, waa magacaadu wanaagsan. Waxaan u yeedhi doonaa Moxamed Haybe Sheekh Cali. Moxamed Haybe Sheekh Cali baan u yeedhi doonaa, soo dheereeyo Moxamed. Sheekha waa nasinayaa. Sheekh, culimadii baa kugu dhegan, waad joogaysaa insha Allahu, culimadii baa waayahay. Waxaan u yeedhi, waxaan imikana insha Allahu bilaabaynaa qeybtii kitaabkii Ashamaa'il Almuxamadiya oo sheekhu noo waday Ramadaantii. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra siiye. Waxaan u yeedhayaa ardayga la yidhaha Xasan Sheekh Cabdilaahi Xasan. Xasan Sheekh Cabdilaahi Xasan baan u yeedhayaa. Waay, waxaan u yeedhayaa Xamse Jirde Yuusuf oo ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay Ashamaa'il Almuxamadiya. Waa Sheikh Xamse Jirde Yuusuf, soo dhowaado. Waxaan u yeedhayaa Siciid Cali Hirad, soo dheereeya Siciid Cali Hirad, ha loo banneeyo, xagga dambu ka soo kacay Siciid Cali Hirad. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdishakuur Ibraahim Faarix. Cabdishakuur Ibraahim Faarix. Ugu dambayn waxaan u yeedhayaa Khaalid Moxamed Axmed. Khaalid Moxamed Axmed. Khaalid ha loo yar banneeyo. Sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala khayra siiyo. Wuxuu rabay in lala qaybsadee, laakiin culimadii baa tiri maya. Waxaan baraarujinayaa halkaasay inoogu dhammaatay. Dhowr qodob baan doonaya inaan baraarujiyo, si fiican loo dhegeysto.